Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si adigu mid noqo dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen? Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa ammaanay weeraryahanka reer France ee Karim Benzema kulamadii xalay la ciyaaray ee Champions League. Gool uu Kevin De Bruyne u dhaliyay dhamaadka ciyaarta oo ay 20 daqiiqo ka hadhsanaayeen ay Manchester City ku hogaamisay guul 1-0 ah oo ay ka gaadhay Atletico Madrid lugtii hore ee wareegga sideedda tartanka Champions League. Xiddiga reer Belgium ee De Bruyne ayay ahayd goolkii 13aad ee uu dhaliyay xilli ciyaareedkan, waxaana uu kooxdiisa ka caawinaya lug la sii gasho wareegga semi-finalka oo ay kaliya u baahan tahay inay ciyaarta Wanda Metropolitano ay shabaqeeda ilaashato. Liverpool ayaa saddex gool kusoo dhashatay garoonka Stadium de Luis oo ay kusoo garaacday Benfica lugtii hore ee wareegga sideed dhamaadka Champions League, waxaana uu tababare Jurgen Klopp u muuqdaa inuu kooxdiisa sii shaqaysatay oo ciyaarta labaad ee Anfield aanay culays badan kala kulmi doonin. Ibrahima Konate ayaa madaxa ugu dhaliyay goolka koowaad, labada kalena waxaa kala dhaliyay Mane iyo Luis Diaz. Hase yeeshee Liverpool ayaa iska lumisay fursado badan, halka Benficana ay iska lumisay fursado badan. Liverpool ayaa ku adkaatay 3-1. Kooxda Real Madrid oo argoosi u socota ayaa caawa marti ku ah gegida Stamford Bridge ee magaalada London, iyadoo halkaasi kula ciyaari doonta kooxdii xilli ciyaareedka hore Champions League ka cidhib tirtay ee Chelsea. Los Blancos ayaa wareegii hore ee loolanka qaab xiiso leh uga soo gudubtay kooxda Paris Saint-Germain, halka Blues ay kasoo adkaatay kooxda Faransiiska ah ee Lille. Chelsea ayuu ka maqnaan doonaa xiddiga muddada dheer dhaawaca kaga maqnaa ee Ben Chilwell, halka aan sidoo kale la hubin inuu diyaar yahay Hudson Odoi. Christian Pulisic ayaa seegay kulankii toddobaadkan guuldarro 4-1 ah kasoo gaadhay kooxda Brentford, inkastoo uu toddobaadkan tababarka la qaatay kadib markii uu shax afar daafaca ku ciyaaray kulankii ay bahdishay Brentford. Tababare Thomas Tuchel ayaa lagu wadaa inuu ku noqdo shaxdiisii shanta daafac. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa weli ka maqan tababare Carlo Ancelotti oo aan ula safrin London sababaha caabuqa coronavirus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa ammaanay weeraryahanka reer France ee Karim Benzema ka hor ciyaarta Chelsea iyo Real Madrid ee lugta hore ee wareegga sideed dhamaadka Champions League. Tuchel waxa uu qiray in Benzema uu ku jiro xilli ciyaareed fiican oo ay tahay in laga taxadiro, iyadoo laacibkan uu 34 gool u dhaliyay 35 ciyaarood oo uu dhammaan tartamada oo dhan u saftay Real Madrid. Tababarihii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ee Stephen Mark ayaa dib ugu soo noqon doona Manchester United. Waxa uu ka noqon doonaa tababar ku-xigeen haddii naadiga loo dhiibo Erik ten Hag. Mark ayaa intii u dhaxaysay 1999 ilaa 2001 waxa uu tababar ku-xigeen usoo noqday Sir Alex Ferguson ka hor inta aanu is casilin xilkaas ee aanu tegin Middlesbrough oo uu tababar buuxda ka noqday. Tababarahan khibradda badan ayaa la sheegay inay xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo leeyihiin Erik ten Hag oo uu tababar ku-xigeen ka dhigtay wakhtigii uu macalinka ka ahaa kooxda reer Netherlands ee Twente. Wakhtigaas oo Stephen Mark sheegay inuu ka yaabay sida uu Erik ten Hag u qorsheeyay ciyaarta una fahmay taatikada iyo xeeladda ciyaareed. Twente ayaa kaalinta labaad ku dhamaystay xilli ciyaareedkii koowaad ee Stephen Mark iyo Erik ten Hag maamuleen, sanadkii labaadna waxay ku guuleysteen horyaalka dalka Holland. Barnaamijkeena ciyaaro waa naga intaasi. Fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah.